Yaasha qiimaha iyo sharafta mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo markaasi aan uga faallaynayno cilmi baaris laga gaaray cudurrada dilaaga oo halista ah ee ka jira dunidan daafaheeda. Cilmi baaristan ayaa waxaa ku dhaqaaqay mid ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Yemen, islamar ahaantana uu ka gaaray natiijo aad u wanaagsan kadib markii uu sameeyey cilmi baaris aad iyo aad u ballaaran. Haddaba aan kusoo dhaweeya barnaamijka Doctor Cajaa'ib.
Waan dhowahay Maxamed, waana mahadsan tahay. Ani magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdiraxmaan Cismaan, waxaa laygu naanaysaa Cajaayib. Marka anugu waxaan soo galay dalkan Yeman 95-kii. Adugu waxbarasho ayaan galay, laakiin kadib ilaa 99-kii ayaa waxaan bilaabay cilmi baadhistan oo aan ku howlanaa 99-kii iyo ilaa iyo hadda. Marka ilaa hadda cilmi baadhistan wixii natiija oo ama guulahoo laga gaadhay ayaa waxay tahay inaan daawooyin u soo saaro 90% cudurrada dunida. Markaa cudurradaasi waxa weeyaan daawooyinkan ayaa waxay kala yihiin qaar lagu daaweynayo sida sixirada amaba cudurrada la yidhaha jimanka amaba isha, wax caalamka la xidhiidha, amaba tu dhira oo lagu daweynayo iyaga oo dhira sidii dhirtii Soomaalidu ay adeegsan jirtay oo kale oo lagu daaweynayo markaa iyadana xanuunadii. Haddaba gadaal waxaan ka ikhtiraacay dhowaan muddo iminka laga joogo 2 sano iyo 3 sano kusii dhadhow meelaha daawadan chemicalka. Yani chemical markaan leenahay waa chemical pharmacology amaba daawooyinka chemicalka ka samaysan oo maadadooyinka iskaga jiraan ay yihiin chemical. Markaa daawadan ayaa waxay wax weyn ka beddeshay nidaamkii cilmi baadhista, waxaana siisay awood buuxda, yacni in cilmi baadhistani ay tahay tahadda dunida ugu horumarsan dhammaan. Maxaa yeelay imankaan ka soo qaadno, ilaa hadda natiijadu waxay soo saartay laba nooc oo ka tirsan daawooyinka oo chemical iyagu ka kooban, laakiin qaar kaloo aan weli soo bixin baa jira. Midi waa mid la cabayo. Tan la cabaya markaa cilmigeedu aad buu u ballaadhan yahay. Waxa weeyaan aan ku horrayno tan kale oo iyana la marsanayo oo maxay dadka xubnaha la googooyo sonkorta qaba oo kale ay loo mariyo oo markaa sonkortii ay kaga badbaadayaan oo aan la jarahaynin, oo way dhacday dad aan Soomaaliyeed.
Midaas waa midda aan rabay inaan ku weydiiyo. Okay, daawooyinkan aad soo saartay, cilmi baaristeeda meel fog aad ka gaartay, cudurrada lagu daweyn karo adigoo mid mid usoo qaadanaya maxay yihiin?
Cudurrada lagu daaweyn karaa horta way badan yihiin. Baashan waxa weeyaan waxa la yaala wixii dunida la yidhaha bacteria way daweynaysaa dawadani. 3 cishay wada daweynaysaa dhammaantood. Waxa bacteria la yidhaha dunida, waxaa la yidhaha dunida virus, waxaa la yidhaahdo germs, waxaa la yidhahdo cancer, waa 3 cisho ayay daweynaysaa, ay dilaysaa. Okay, waxaa la ah gooryaan ayaa isagu wuxuu yahay 10 cisho in ay ku dilayso. Markaa gooryaanka iyo jeermiska iyo bakteriyada ma laha iyagu soo noqnoqosho ma laha. 10-kaa cisho ama saddexdaa cisho marka la siiyo iyagu saasay ku tegayaan, wax allayaala wuxuu doonahaado. Laakiin mushkiladdu waxay ka timi fayraskii. Fayraskii markii la dilo ugxan buu reebayaa. Ugxantii dawadii beedkan ay dhalayso, ukuntan ay dhalayso, ma daloolinayso gantaalihii yaryaraa oo ay samaynayso chemicalku, ma daloolinayso, kama dhex dusayso oo gudihii kama soo dilayso dhashii fayraska. Marka dhashii way dilaacaysaa. Markay dilaacdo kadibna halkii unbaa waxaa ka soo noqonaya fayraskii ayuunbaa bartii ka soo noqonaya markuu qofku muddo la naado. Taana hadda waan ka gungaadhnay. Waxaan samaynay in aan qofka siino dawada ilaa inta uu tagayo shaybaadhka uu negative soo qaadanayo.
Okay, mid mid aan usoo kala qaadana marka. Bal waxaad iiga warantaa xanuunkan maxay to maarata kansarka oo dilooday caalamkan aan ku nool nahay kana cabaadsiiyey ummad badan oo dunidan ku nool. Marka kansarka sidee baad maxay to daawadan sidee bay ugu takhalusaysaa?
Kansarkii nooci doona ha ahaado, imanka kansarada dawadan oo kale lagu isticmaalay waxaa ka mid ah kan cunaha, waxaa ka mid ah kan ilmagaleenka, waxaa ka mid ah maxay ahday kan oo iyaduna caloosha. Kansaradu waxa weeyaan noocu doonaba ha ahaado, daawadani waxay ku dilaysaa 3 cisho. Matalan dadkii markay kuu yimaadaan oo dawadii aad siiso, waxa weeyaan waxay dareemayaan 3 cisho xanuun, maalinka afraadna waa fudayd, macnaata halkaasu ku dhintay. Laakiin dawadii waxaa la sii siinaya 40 cisho. Sidaas ayaana dadkii ay ku qaateen iyagu markaa markay isbaadheen oo ay tegeen dhakhtarradii, xataa ay kalsooni iyagu ay rabaan Saasay ku qaateen negativekoodii ay ku qaateen oo baadhitaankoodii negative soo baxay. Waxa weeyaan wax kansar la yidhaha dunida waa laga gudbay. Dad badan oo imika Soomaaliyeedna way ku fiicnaadeen. Waa dadku way imanayaan, way isdaweynayaan, danahooday qaadanayaan, meesha doonay kala tegayaan. Dad aan ogeyno waa jiraan ilaa hadda.
Okay.